Waa kiis kale oo naxdin leh oo lagu weeraray guriga qoys Soomaali ah xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Iyadoo uu socdo baaritaanka dilkii naxdinta lahaa ee saddexda haween Soomaali ah loogu geystay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayuu soo baxay kiiskan cusub oo noqday mid si weyn looga hadal hayo guud ahaan dalkaasi. Falkan wuxuu 1dii Nofeembar 2024-ka abaarihii 40 daqiiqo galabnimo ka dhacay daarta Ushirika ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Nin ku hubaysan dube ama buris ayay u suurta gashay inuu gudaha u galo qaybta ay deganaayeen qoyska Soomaaliga ah ee dabaqa lixaad, waxaana albaabka ka furaysa oo shirqoolka kala shaqaysay haweeneyda shaqaalaha u hayd qoyska. Sida wax u dhaceen waxaa duubtay kaamirada CCTV, waxaana muuqaalada naxdinta leh si weyn loogu baahiyey baraha bulshada dalka Kenya. Muuqaalka CCTV waxaa ka muuqda ninka oo markii albaabka laga furay ay u soo baxaysa gabadha keliya ee qoyska ka mid ahayd oo xilligaasi guriga joogtay. Mar qura ayuu isku duubay gabadha, wuxuuna dagaal adag ku dhex maray jikada guriga, iyadoo haweeneyda shaqaalaha ka ahayd ay caawinayso. Hay'adda dambi baarista Kenya ee DCI oo war ka soo saartay kiiskan qabsaday baraha bulshada ayaa caddaysay in haweeneyda shaqaalaha ah ay u dhalatay dalka Uganda, laguna magacaabo Everline. Haweeneyda Ugandeeska ah ee shirqoolkan ka dambeysay waxay qoyska la joogtay muddo 3 toddobaad ah oo keliya. Sidoo kale ninka burcadka ah ayaa isna u dhashay dalka Uganda, wuxuuna si baahalnimaha u weeraray gabadha Soomaalida ah oo lagu magacaabo Xakiimo Muxudiin. Ninka burcadka ah ayaa wuxuu qoyska ka dhacay agab kala duwan oo qaali ah sida dahab, lacag cadaan ah oo aan cadadkeeda la cayimin balse isugu jirta Kenya shilin iyo dollar, afar laabtoob oo qoyska ay lahaayeen iyo alaab kale. Waxaa u suuro gashay haweeneyda shaqaalaha iyo ninka burcadka ah ee weerarka geystay inay isla baxsadaan, inkastoo booliska Kenya sheegay inuu baadigoob ugu jiro sidii loo soo qaban lahaa. Gabadha tacadiga loo geystay ee Xakiimo Muxudiin wuxuu booliska sheegay inay soo gaareen dhaawacyo halis ah oo isugu jira gacanta, madaxa iyo lugaha, waxaana laga jibiyey ilig, waxaana loo geystay garaacis culus oo dhabarka ugu dhacday. Xaaladeeda ayaa hadda degan markii isbitaal lagu daweeyey lana geeyay guri kale oo lagu baxnaaniyo. Xogta booliska Kenya bixiyey ayaa sheegaysa in qoyska Soomaaliga ee guriga u kireysnaa ay maqnaayeen markii dhibaatadu dhacaysay, wuxuuna aabbaha kaxeeyey oo uu la maqnaa carruurtiisa, halka xaaskiisana la sheegay in ay xaalad caafimaad ugu maqan tahay dalka Indiya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.